Shiday nisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xor ah aan ku farqan jirnay isbedelada xaaladda siyaasadeed, dhaqaale iyo dhul ee dunida. 12-kii saacadood oona hawada ku kala maqnayn, qodoba ayaa jiro kala duwan oo aan jeclahay bal inaan idinkula wadaago. Furinta dagaalka saddexaad ee dunidu xaggay maray dhaqdhaqaaqyada markay noqoto dagaalka dhinaca Ruushka iyo isbaysiga NATO gudaha Ukraine ku dhex maraya. Xaaladuhu waxaa qayb ka ahaan doona wasiiradda arrimaha dibadda ee Jarmalka iyo Faransiisko laba qaab u kala hadlay markay noqoto hadalkii kasoo yeeray wasiiradii arrimaha dibadda ee wadanka Jarmalka Annalena taagnayd: yaanala dhihin Ukraine saacidey, waxaana tiraahdeen Raashiyaanaad hee taangiyada Leobaryada madaxa u gelinaysiino, annagii Raashiyaan aan ishayno ayay baasha ku qurux badneed way taagantaa, laakiin Ukraine ala saacida sheekadu dhaaftay hadeertaan. Halka wasiirka arrimaha dibadda wadanka Faransiisku isaguna uu taagaya ob war Faransiis iyo xertiisa inta asxaabta la ahoo dhanbo Raashiyaan dagaal lama qabno, laakiin hal cuduraan qabnaa oo ah diyaaradaha Iiraan marka ay Shahiid 136 ay kasoo dejiyaan Moscow waan qaylinaho, xaalkeenu ma fadhiyo. Ama Belarusiya ay tiraahdo ciidamada Raashiyaanka intaa soo maraan haddii rabaan Ukraine hadday gelayaan, taas ma ogolin, laakiin inta kale annaga Raashiyaan wax dagaala lama qabno. Aday ku taal taas, adiga sidaad u fasira lahayd. Barnaamijka Duni Xoraha ayayna kamid tahay qodobada ugu muhiimsan. Turkiga oo la taagayaha aqalka sare ee Maraykanku ama golaha Kongareysku waxay diyaar u yihiin F-16 inay idinka gadaan, waa haddaad ka boodaan Sweden iyo Finland in aad dhahdaan tiin barahan ugu dhufanay. Erdogan oo arintaas aad moodo meel adag in markaan ay ka joogto, Pentagonka oo ku raadsanaya fursadii ugu muhiimsaneed Erdoganne hadda gacanta ku dhigoo taagan ama F-16 ama Sweden iyo Finland, labada mid dooro, ama kitaabka la guba dooro. Waxaad tidhaa qof islaam ahoo waxaan u aba ka baxo, go-aanka hadda aad taagan tahay iyo xisbigaadu say wax u wadaan joog, ama xeertii Gulaan iyo afgembigiiska ilaaw waxaa rabnaa ka samaysana gudaha Turkiga, adigana ma ahaa F-16 ku siinaynaa. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayuuna Turkigu aada u danaynaya, gaar ahaan modelka F-16 la yiraahdo, balse waxaa la taagay hanooga bedelo, hanooga bedelataa Finland iyo Sweden inay NATO kusoo biiraan. Kitaabaa la gubay iyo Guulaan gruubkiisii afgembigaa daba socdaa iyo KPP oo argagixisaan u aqaanaa doonaya 130 qofood iyo Pentagonka waxaas ku faraxsano, waxay ku farxayaan. Laakiin markaad ay dhahdo tiimbaraha diyaar waayo, F-16-ka waan kaa gadeynaa, maaha lacag la-aan lagugu siinaa, waan kaa gadeynaa. Adigii ku taal go-aanka sidaad u fahmi karto iyo meesha aad isdhihi karto Erdogan waa uga baxsan karayaa laba mid doorashadeeda, kitaabka inuu doorto F-16. Howl u taala danta Turkiga ayay noqon doontaa taasi. Waxay dhadhan badan ayaa jira oo gudaha isbahaysiga NATO ka dhex jira oo kalifi kara haddii sheelaraha Turkiga sidan ay NATO, gaar ahaan saraakiisha Maraykanka iyo aqalka sare ay ugu hayaan iyo baarlamaanka NATO oo si kale qaab kale u shaqeeyo, kalifi karaysa sanadyada fooda lagu soo hayo wax aan dhammayn 5 sano in isbahaysiga NATO Turkiga uu ka dhex baxo. Calaamadihii hormuud u noqo lahay ayayna kuwani qayb weyn ka qaadan doonaan. Erdogan ma awoodi karayaa doorashadiisa soo socota hadduu ku soo baxo in uu ka dhigi karo Turki mid ka madax bannaan isbahaysiga NATO, yidhahdo qortaydahee xarigoo ka dhex baxsada qorta waxaa waaye madaxayga bannaan? Arki doona xaal kusoo noqdo qaybtaas markay noqoto. Arrimo kale ayaa iyana naftigoodu dhinacyo kala duwan ka jiro, ay ka mid tahay cunaqabatayn la saaray shirkado Yurubiyan leeyihiin, warshadahoodu China ku yaalo, ka shaqeeya dunidan dhinaca markay noqoto satellite-yada iyo waxyaabo kala duwan oo dhinaca daroonada iyo teknolojiyada soo saara, oo loo cunaqabateeyey oo qura in kambanigan military ee Wagner la yiraahdo oo Bakhmut iyo Soledar iyo magaalooyin aada u fara badan dudushay gacanta ku dhigay qeybaheeda fara badan, 90% ku dhowaad Bakhmut In la difaaco wax moral ay leedahay male, waana waxa kalifay in Pentagonku ay dhahaan iyaga naftigoodu, war meeshaan dib ha laysaga soo bixinta kasoo bixi karta. 20,000 oo meesha ku xaniban, hal wado oo qura ayaana u furan inay Ukrainiintu ku baxaan. Laba wado, saddex wado oo soo gasho magaalada geesaha laga kala jooga, hal wado oo cariiri ayaa jirto, chance noo sii karayso in ay ku baxaan, waaba haddii ay doonayaan dib in Zelenski groupkiisa ay dhahaan waan usoo guranaynaa. Taas marka waxay kaliftay la yirahdo nimankan satellite-ka waxay isticmaaleen shirkadahan Yurubiyaanka warshadahoodu China ku yaalo. Marka American shirkadihii Yurubiyaanka ahaa ee China warshadoodu ku yaalla qalabka ay soo saarayeen miyay cunaqabatay saareen, mise Starlink oo isaga naftigiisa groupkan Pentagonku ay bixiyaan lacagtiisa satellite-ka dhinaca Elon Musk kambanigiisan ee Ukraine ku saacida isaga naftigiisu dhinaca kale markay noqoto muuqaalada dhinaca laga qaado satellite-ka ama qaybta sare hawada? Baash waxaa waaye teenaha tiina maya. Kulleyba aragtidada ayaad adiguna nagula wadaagi kartaa. Waxaad arki karaysana waa dhimbilaha dhabta ah iyo waaqaca areadaas waxaa la isla dhaafsanay. Muuqaala aad u fara badan ayaana maanta areadan Kamyanka ayaa la yirahdaa. Furintan furimo kale ayaa jiro, ay kamid tahay furinta Ugledar oo iyada naftigeedu hal jid oo qura uu ka haray in laga baxo, saddex jid oo waaweyn oo soo gasha magaaladan Ugledar oo buura ahayd. Raashiyaanku farsamadii kaliftay inay ku qabsadaan airportkii Donetska 2014-kii, rafaad ay ka mareen reer Donetska, farsamo caynkaasoo kalea magaaladii buurta ahayd oo hadda kor 300 iyo ku dhawaad ay ku dhinteen oo loo dhaqaaqi weysanaay. Waxa waaye qaybta dambe barnaamijka nooga sheekeyn doonaa. Qodobadan kale ayaan fiirinaynaa. Bal waxaan fiirinaynaa marka furimaha ayaan ka bilaabayna, iyada naftigeedan ku bilaabanayna. Ugledar iyada naftigeedu xaalkeedu ma fadhiyo, waxaana macquula 48-da saac isu socota, 72-da saac mid ka mid ah uun intaan la gaarin 2 maalmood in ay dumi karayso oo aan la hey karaynin. Waxaa ku socdana duqeyn cer iyo dhul nuucay doonta ha ahaatee ah. Raashaankuna waxay ka joogaan laba wado ay ka xireen oo magaalada laga supply garay kara. Hal wado oo qura ayaa si looga soo galaa, sina looga baxaa. Taasne waxa magaalada ku socda oo iminka aad arki karaysaan iyo kuwo kaloo aad u fara badanbo waxay kalifi karaysaa in magaaladu ay dunto. Raashaanku hadduu sameyn kari waayo isaga naftigiisa 72-da saac ee soo socda inuu gudaha usii tallaabo, culays kale ayay ku noqon kartaa oo kalifi karto Ukrainiintu inay awoodeen inay xamilaan taas oo u dhigmaysa iyadana adiguna dhinacaada inaad xamisho inta intaa oo kale ah ay kugu soo gamayaan, maadaama meesha ah dhagxaan laysdhaafsanayno, biro laysdhaafsanayo kulkulul. Marka waxaan dareemi karaynaa xaalku areadaas inuu aada u xun yahay, dagaal aada ba'an ayaana ka socda. Haddaan nooga soo bilaabo dhinaca markay noqoto maabka iyo xogihii kale aan ka haynay, waxaan dareemi karaynaa dhinacan furintan markay noqoto Kherson, Ukraine asbuucan saddex jeer ay waxay isku dayday in ay ku gudbaan doomo oo webiga Dnipro ka tilaabaanoo ay u tilaabaan dhinaca kale ee Raashaanku joogo ee midigta ee magaaladan Kherson oo midig iyo bidix kale ah markay noqoto webigan dhexmara. Duqaymo aad u fara badan ayaana maanta Ukraine dhammaan lala beegsado, haddii ahaale shahiid, haddii ahaale sawaariikh aad u fara badan. Waxaana la gubay dhammaan ku dhowaad ilaa iyo toddoba goobood oo xarumaha korontada, ilaa iyo shan meelood oo ku dhowaad hub uu ku kaydsanay, haddii noqon gobolkan Zaporizhzhia isaga naftigiisu oo furin cusub iminka ay ka socoto, Kherson iyada naftigeedu oo haymarsiyey iyo xarumo kale oo kayd hub iyo waxyaabahaas lagu gubay, iyo kaydad shidaal ama nafto lagu gubay oo iyada naftigeedu eriye kala duwan kaga dhaca. Marka duqeymuhu aad u tiro badnaayeen maanta Ukraine dhammaanteed lala beegsaday, waxayna ahayd oo qura nidaamka isu socodka wax walba oo saacidi karayay isu socodka furimaha dhinaca military markay noqoto, haddii ahaaleed xarumaha ay ku kaydsadaan shidaalka ama gaaska naftada, haddii ahaaleed goobaha hubka ay dhigtaan, goobaha artilleriyadooda iyada naftigeedu la duqeeyey, iyo qeybaha korontada systemyadooda ugu waaweyn kuwooda sii waxoojiya oo sii faafiyo korontada oo iyaga naftigoodu maanta si aada loo wada burburiyo. Areadan marka hawsaro aad u fara badan iyo banzaro aad u fara badan dhinaca artilleriyada ayaana lagu kala gubay oo xaaladoodu ay tahay. Waxaan dareemi karaynaa marka in furintan dhinaca Ugledar oo maanta furinteedu ahayd mid ay aada u adagtahay, dagaal aad u fara badanne ay ku dhex mareen labada dhinacba, in lagu soo waramaya in ku dhowaad ay ku dhimatay askar gaari karayso dhinaca markay noqoto areadan dhimashadeeda 60 ayaan filayaa areadeeda inay ahayd xogtii dhinaca wasiirka arrimaha markay noqoto wasiirka arrimaha Militariga wadanka Ruushka oo u hadlayay xogahane soo daabacayay uu tilmaamayay in area kala duwan furimaha waxyaaba fara badan ay ka dhaceen, oo ah area Ugledar in 60 askari ku dhimatay, shan gaadiidka dagaalka, hawsaro iyo kuwo kaloo aada u fara badan lagu gubay. Magaaladana duqeymo dhinacyo aada u fara badan ay ka socoto. Dhinaca Kamyaanka markay noqoto oo aan fiirino iyada naftigeeda, waxaan arki karaynaa in Kamyaanka iyada naftigeeda duqeymaheedu maanta ay ahaayeen kuwo cajiiba, oo bahladan modaladan BMCR-ka mo aada moodo wax kale inay ka dhacayaan. Iyada naftigeedu ay ka socotay furmaheeda oo adigu muuqaalka ku arki kartay, muuqaalo kaloo aada u tiro badan. Muuqaaladan qaar way ku adagtahay dunida galbeedku inay aqbalaan. Waxaa jiro Telegram oo ad imaan karto oo aan idinkula soo wadaagi karayno si aad u aragto bal waaqaca iyo waxaa jiro, si aad u dareemi karto waxa xaqiiqda iyo waxa warbaahinadu ama kuwan af Soomaaliga ku hadlay dhinaca dunida galbeedka weli dhinacooda jiro ay ku sheegi karayaan, ama labada dhinac baad ka ogaa karto uun waaqaca dhabta. Muhiimadda waxay tahay oo aan halkan Duni Xora idinkula wadaagnaa muuqaal ama dhul waaqac wax ah oo dhulka yaala oo aad arki karayso, isla markaana labada dhinacba ay xogahooda soo kala gudbi karayaan. Dhinacan marka waxaa ku dhimatay iyada naftigeedu, haddaanu fiirino furimahan kale ee iyada naftigeedu Donetska, inay ku dhimatay 40 askari, hal gadiidka dagaalka looga gubay, hawsaro iyo laba xarumood oo hubka lagu kaydiya iyada naftigeeda Donetska lagu gubay. Dhinaca Baxmuud furintu markay noqoto Orshefka, waxaan dareemi karaynaa inay soo sikanayso. Dhinacan kale waxay kasoo sikanaysaa Krasnohorka oo buundada weyneyd ee la dumiyey ayay nimankii Wagner ahay usoo tilaabeen. Dhinacan kale ee Jijniyiintii iyo Axmed Kadyrov iyo gruubkiisuna Vasilina iyo dhinacan iyo waxay kusii socdaan Zafriaska, iyaga naftigooda furunteedu dhinaca kale ay u dheeraanoosa markay noqoto dhul ahaan. Inkastoo dhul aada u fara badan aysan tilaabeen, haddana waxaad dareemi karaysaa dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo dagaalada ka kala socda. Goobta ugu adag oo maanta dagaal aada u culus uu ka dhacay iyada naftigeed waxaa waa areadan groupka Kadyrov ay joogaan Jijniyiinta oo furunta Liman agteeda ka agdho oo la doonaya ilaa Sofriaska inay isku soo xiraan. 70 askari ayaa ku dhimatay, afar gaadiidka dagaalka ugu burburiyey. Muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan ka helnay waxaa kamid ahayd areadan hawsaradan oo ahayd tole modoladooda la duduminaya M77 iyo kuwo kaloo aada u tiro badan. Marka iyo hawser D30 iyo D20, laba model oo kale leeyahay, ilaa iyo toddoba xaba ku dhawaad miya afurintan areadan maanta iyada naftigeedu lagu baabiyey. Toddobaadyadii lasoo dhaafo oo dhanne Raashaanku wuxuu aada xooga u saarayay artilleriyada in uu baabi'iyo furimaha qeybta dambe, ciidanka furinta ku jira ka saacidi karaya oo ka ilaalinaya kuwa kale inay soo dhawaadaan, kuwana ay sii socon kareen, artilleriguna gadaal qaybta dambe uu kala soo soconaya. Marka hadda waxaa waaye waa waxyaabaha janis ku helay n Ugledar oo kale. Marka adi waxaa jirto 4 maalin ilaa iyo asbuuc ama 2 asbuuc waxaan dhamayn ayaa waxaa ka dhaca areadan ceeryaamo aada u culus xaqiiqdii, oo dhowr tilaabo qofka kuu jira aadan awoodi karin inaad aragto. Ugledar oo kale in Raashiyaanku ay galaan way ku baabeen, sargaal dhanaaba xilka looga qaaday oo lagu fashilmin, askar aad u fara badan xataa Baryefka magaalada yar agteeda webiga ka tilaabi kari waaye. Ciidankan magaalada Ugledar waa magaalo buur saaran, kaliftay in asxaab fara badan oo boqolaal Raashiyaana beerta loo diro. Jararka la yidhahda, "Adiga jabaljaar baa ta, maxaa dadka meesha?" La yiri, No, cillad waxaa jirta generaalad." Waa buuqan hadda militariga xoogaa qaybteena Soomaaliya xataa waxaa moodaa in xoogaa buuq yar ka yara jiro, laakiin aan laisla sixi karin oo laisla keeni karin, maadaama systemkeena weli wax badan ka qaldan markay noqoto moralka guud. Laakiin way dadaalayaan kulleyba ciribtirka khawaarijta markay noqoto. Ciladaha jira marka cilada waxay kalifeen generaalkaas xilka laga qaado, la yidhaha furitaana waa ku qaldareed, generaalo kale la keeno. Generaalkii kale la keeno marka farsamo wuxuu keenaa, wuxuu yidhi fog ceeryaamadu markay dhacdo dhowr mitir qofka ku jira inaadan arki karin, furintan buurta ah ninkan kaa ilaalinayo dabaqaa sare ee buurta ah ilaa 5 kilomitir kuu jirta, laakiin haddii ceeryaamo dhacda aanan awoodin guriga uu saaraya dariishada wax yar hoosteeda qofka taagan inuusan arkin. Haddaad jaanis u heshay inaad ku dhaqaaqdo xawaaro, waxaad awoodi karaysaa dariishada hoosteeda inaad u istaagto, ama dariishada adoo taaganbo aad dhihi karto, "Ob abbaa, waa kale dariishadaa jooga, adiga ku taala guriga geeskiisa ku gambanaa." Ugledar marka Ukrainiinta ayagoo isdhahaya nimankan webigan ma soo dhaafi karaan oo webigaan aad ku haysiin, buurtaana u taagantihiin oo eeda ka tanimanka inay meesha soo dhaafaan, hadda ka hor ogtiin dhegtaad ku dhufateen, waa ogyihiin dhiiggaad u darteene, tartiibkiina ceeryaamadaa dhacday. Raashiyaanka hadda ka hor elboor ku qabsaday wuu ogyahay farsamadan, waa soo dhaqaaqay. Waana waxaa la yidhahdaa xilli qababaadka howlgallada ugu culculus ee ugu waaweyn oo kale, xilliga barafka markay tahay iyo minus degreegu 30 uu gaaro, Ceeryaamadu ay cerka ka baxdo, fursadaha ugu waaweyn taariikh ahaan xitaa loo nisbeeyo boqortooyadii Ruushka waageedii hore. Waa dadkan Yurubiyaanka markay noqoto, kolleyba waa 70-kaa sano mana sheegteen mooyaane, dadkan weligood hore seefta isu haysteen. Waxaa waaye sheekada baadda waxay ka ahayd wax iska caadiya. Marka akhyaartan waa lagu yaqaana, waxa waa la yaqaaneen Ilaaha, waxa qofba meeshuu Ilaah ku beera dee siba waxay u haysataa wax ka duwan gaayga kale, inkastoo loo wada sameeya, haddana farsamada haddii lagaaga sara maro waa cajiib. Marka waxay noqotay inay soo tilaabaan waqti hore. Haddaan hadda fiirino areada ay usoo tilaabeen iyo jaaniska ay heleen oo muuqaalkan aan naga wareejiyo, waxaad arki karee fursadaha tilaabidda markay noqoto inaan fiirino bal areadan inaad arkaysaan ayaan fila iyo si fiican u arkaysaan. Ugledarka idiin sheegayo waa magaalo meeshaana. Marka inay soo tilaabaan oo areadaasoo dhan oo dhula, waxaanoo dhula dhan ay qabsadaan oo magaalada wadadaana soo gasho. Haddaan noo calaamadeeyo, horta hal wadayba noqoto wadada jaaniska leh, waxay noqon kartaa oo qura wadadan locaalka ah oo inta gadaal ka soo gasho xaafadan oo qura. Tan waaba tanaa waa haystaan. Tan oo dhinacan kasoo gasha, dhinacan kasoo gelaysa, iyada naftigeeda way haystaan. Tan oo dhinacan ka imaado, iyadana saan u imaaday, gooskiiyo joogaan oy xirteen. Inta qayba xaafadaha kamid ay u tilaabeen areada hadda Ukrainiyiintu ay ku jiraan. Marka igaraal noqda, sorry. Okay, noo dheh kabacdi kan soo qabo areada asxaabta ay ku jiraan. Marka areadan haddaan noo calaamadeeyo, dhag haddaan dhaho saan oo kale, furinta qaybtan ay ka joogaan, kuwan intay ka joogaan ilaa iyo luuqan dheer. Hawdka yarka Raashiyaanka ma taaban, sababtoo miinooyin iyo waxbaa ku jiro, guryo dabaqaana waa saaran yihiin, laakiin dabaqada dhinacay ka joogaan ayaga laftigood. Areadan oo dhan oo marka haystaa magaalada markay noqoto, marka asxaabtu intaanay ku jiraan magaalada, qaybtaanay ku jiraan, qaybtaana laga joogaa. Marka guryo ariga ku yaalo xaafadan waa loosoo tilaabay. Cusbitaalka magaalada Raashiyaanka la wareego jooga. Haddana waxaad arkayseena ku dhex socda dhismayaashaano areadani waxay soo dhigteen artillery iyo from towerskan aan idin tilmaamayay muuqaalkan muuqaal ka horreeyay. Marka areadan waxa waaye haddii 48 saac waa macquul inuu galo, laakiin hadduu geli waayo isagana jabka adduunka kasoo gaari karaya xaqiiqdii, oo waxay noqonaya in dib gurasho uu sameeyo, dib gurashada uu sameeyo webigan oo ku adkaay inuu tallaabo waagiisii hore xilliga qaboobaha ka hor ayaa u noqonaya inuu usoo noqdo. Inuu webiga dib u tilaabdan aad u adkaanaya. Hadda jaanisad haysataa, ceeryaamadan way ku kaliftay in dadka hoostooda soo istaagto. Haddaa hoostooda ka saari weysa, adigana dee waa ayaga ku saaraya. Marka waa waxa kalifa marka inuu yidhaahdo, "Ha, idinka isaaraya mo ha, ana magaalada saaraan ka dhiga." Geeskaasuu ka taagan yahay, waa qiiqi kartaa le meesha warshada qashin qofka lagu guba camal. Inkastoo bini aadan meesha ay ku jiraan, iyaga naftigeedu dhibaata ay tahay xaqiiqdii markay noqoto dhaawacyada dadkaas gaari karaya. Labada dhinacba kulliba dhaawacyo waa gaaraya, laakiin asxaabta qiiqa looga dhigaa wareer iyada haysto hoostoodana lasoo istaagay xilli hore. Marka areadan dhinaca Limaan haddaan u gudub ka tagno marka oo furinta dhinacaan ka baxday, dhinaca Kupianska iyo Oskol River tagno, xogo badan waxay tilmaamayaan Raashaanku inay soo tilaaboyaan webigii Oskol ay kusoo dhawaadeen, oo aan dhaho Jerbiaska. Webigan Oskol waa dhinac kale ayuu ka jiraa, oo ay raadinayaan in magaalo Yambol la yiraahdo dib ay ugu soo noqdaan, oo muhiim u ah in Zafriyaska furinteedu ay wax weyn iska bedesho. Sababtuna waxay tahay oo qura hadda haddaan fiirino macadka daraasaadka dagaalka oo aan dhahno nokadi waxyar noo yaray si aan macadka daraasaadka dagaalka waa niman Yurubiana iska leh, laakiin haddana xogtiisa waa xog la isdhihi karo xilliyada qaar waa macquul in ay dhahaan, sababtoo ayaguba xoogay nidaamyo kala duwan ay raadiyaan, in ereyadan Raashiyaanku uu aada culays usoo saarayo, gaar ahaan Dibrova iyo Kozama inuu soo dhaafo, Truska magaaladan la yiraahdo uu imaanayo. Marka haddaan idinka wareejiyo muuqaalkan, magaaladan tuuladaas yartaa Truska la dhaho ayuu aada u danaynaya ciidamadiisa intan gaduudka waay hadda soo sikada oo Dibrova kasoo dhaqaaqay. Areadan Krimiyaanka waa la dhahaa. Haddaa idinka tuso deployment mapka ama areada ciidamada iyo sida loo kala dhigo, inkastoo guuto meeshaana ay iska haysatay dhibaato, waxaan dareemi karaynaa areadan waa. Marka areadan iminka aad arkaysaan waaye. Haddii howdkan uu soo dhaafo, Yambol uu soo galo, Yambol marka magaalo meeshaana waaye trofka Intay ay ku taalla marka ayada xoogaa yara ayay u jirtaa space. Mapkan hadda haddaan noo geeyo ayaa laga yaabaa inuu idinkaga qurux badnaado. Ayaga hadda waxay taagan yihiin areadan oo dhan. Raashaanku wuu joogaa ilaa iyo aawe tuuladii Toreska, inkastoo magacyadu ay ku kala duwan yihiin, magacyadoodana xoogaa ay jamaljan kala yihiin xiliyada qaar, haddane ku qasbannahay inay rafahno. Muhiimadda waxaa waa qura bal in Raashaanku magaaladan dib ugu soo noqdo, Yampol uu kusoo noqdo isaga oo ka imaaday areadan. Marka areadan uu joogaasi marka hadda 12 kilometer area wax u jiro, sababtoo furintan intaan ayuu ka joogaa hawdka banaankiisa. Haddaan dhaho hadda noo kaadi tan, haddaanu fiirino areadan oo kale ilaa iyo furinta areadan naska Dnipro, qeybo fara badan oo xataa hawdkan ka jooga. Laakiin tusaale hadda waxaan leenahay areadan haddaan noo saxo areadan iyo hawdka intuu ka joogo, waxaan dareemi karaynaa inuu joogo Kreminna, Kuzemba iyo Dibrova, wadada Toreska aada, wadada Toreska aada. Marka wadadan waaye wadada Zines, ayadaa Liman sii aada. Areadan qeyb ayuu ka joogaa odaga. Waxaa hawdkan xitaa qeyb uu ka haystaa. Yes, qeyb yar uu ka haystaa oo areadan Dnipro soo gelayso. Waxay rabtaa mapka inuu soo zoom gareeyo, kabacdi ayuu kala tilmaami karayaa malaynaa. Kuzemka waa tanaa areadan. Okay, wadadan waa marka areadan uu joogaa Toreska. Marka waa tanaa, kama dheero, waa tanaa, tana ka hooseysaa. Areada oo aada u daneynaya marka waa areadan isagoo Raashaanku inuu soo gaaro si Oskol River ay ugu noqo, Chirpiaska River ay ugu noqoto chance inuu ku helo areadan. Wuxuu ka noqdaa magac kale oo ayuu ka yeeshaa, laakiin magaciisaas kore uu wato Jirbiaska. Waxaan dareemi karaynaa furinteedu in xaalkeedu iminka uu saas yahay. Nabla muuqaalada M77kii maanta areadan lagu burburinayo waxaasa fiirinaynaa bal furintan. Marka waxoogaa fawdoodii iyo waxbihii ka dhaca maanta, 20 askari ayaa ku dhimatay, laba askari waa looga dilay. Howsaradan M77ka iyo D-ga iyo Bazar mid kale oo la dhaho iyo adi ilaa iyo shan lix kalena waa laga gaarsiiyey dhaawacyo. Panzer, ha, Panzer waxaan maleyna marka dambe saa wax le military u sheegayna subaxda ina la yiraha waraa kale saraakiisha kusoo biira. Arki doonaa xaalku, xaalkaas ayuu marayaa. Waxaad kala socotaan barnaamijkan pageka Crypto Somali Media ee dhinaca Facebooka iyo YouTube-ka Dunia Xora. Ku xirnaa, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Inta muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, eebbaha nagu kula siiya inagoo ku nool dunia xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan ilaad samays.